Yaabaa istaahil sharcigii hesha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walla ma maqli jirtay nimanka waxay dhihi jireen naagtaas baaba Fartuun maxaad ereygay heblaayadaas markaa guursada nolosha dhan ii kala kacday ay dhihi jireen moogtaa nimanka. Istaahil wiilkaa markay guursata nolosha u kala kacday. Wallaahi wa bilaahi watallaahi aada ugu faraxsanahay annagoo inaa guurka saa u fududeeyo. Wiilasha guurka haloo fududeeyo, wiilasha guurka haloo fududeeyo. Warkay maqlusid, wiilasha guurka haloo fududeeyo, aada u weyn. Wiilasha guurka haloo fududeeyo. War xumiya, guurka u fududeeyo wiilasha. Wiilasha guurka haloo fududeeyo ya, wiilasha guurka haloo fududeeyo. Afaaraha ma ujeedaa wejigiisu hadda u simooyo? I like it. Been kuu sheegay, wuu iga sii dhammaanoyaa. Mayna tusaasay iskuu ka ekaadeen. Mujeedaa, mujeedin? Shaashad dabka saara, shaashada noo garaaca, bisinkii burdahe. Mujeedin? Si qabowaa gashtaa, talaajada le ku iloobay bis, talaajada le gasha adi yaa talaajada aa dhab ku siisanay. Ma fahanteen? Alla falaawaryaasha xunka oo ani flower weeg weegaa soo gataa, ma ogtahay? Yaa sug, biyaha aa ka bedelay. Okay, hay war isiiya. 13 minida haysanaa. Sheekooyinkii iyo wixii dhan iyo qisooyinkii iyo wixii dhan caawada laga sheekeynayaa. Hadhowna waa soo gelayaa lifeka, arrin kale u soo gelayaa hadhow, ma fahanteen? Marka maxaa haysiin? War isiiya, nolosha iiga sheekeeya. Saak videoga soo duuba, ma aragteen? Saas waaye real life, saas waaye. Ya nolosha saas waaye. Weligaa Allaha be selfish, farxadaada ka shaqey, naftaada le ku kalsoonow, naftaada ka shaqey, naftaada le ku kalsoonow. Anuu kuu sheegay. Marka horta ma aragteen maal yar yeelatid mise magac yar aa yeelatid, jini iyo jaan dhanaa arkaysaa. BBC BBC aa laguu dirsan aa arkaysaa, BBC aan shaqo u dirsan aa arkaysaa oo shaqo tag ah. Bisinkii burda. Dadka noocaas waa necbahay ani. Ummadda ha kaa noolaadaan, faraha ka qaad. Ummadda ha kaa noolaadaan, faraha ka qaad. Haddii aragtay qof qof kaleeta farqaha uga dhagan, waa xaasid. Lagaa noolaado. Qof walba asaa yaqaana life stylekiisa iyo choiceka iyo nuucu u noolaanayo. Leave them alone, leave the people alone, alone. Let them enjoy their life. That's not your life. Yeah, ha wallahi billahi tala, aniga been kuu sheegay, aniga dhaqamada allaya mataqaanaa, aniga qofku ma mashquulo. Ko labo, maanta intaa meeshaan soo fariisatid, haddaad wax aan 100% ogahay maanta o dhan aa ka sheekeynaysid, wallahi makaa qasay, ani makaa soo dhexgelaya. Waa ku raaxaysan kartaa le, ma laguu qarxinay, waa ku raaxaysanay noloshaada because it's your decision, go-aankaaga waay, adaa noloshaada iska leh. Ani waxay ii tahay hadeertaan 11-kii oo 10 minute ay dhiman tahay. Waxay ii tahay, ii sheeg, 4 saac iyo 50 minute aa la dhahaa afka reexa. Marka 4 saac iyo 50 minute aa lagu dhahaa. Yaa abay, waa sheegay maanta o dhan aan kusoo celcelinaya. Waxaa isku daray qasil iyo haruud iyo xulbad la shiiday isku dar iyo yogurtka oo caadiga ah oo sokorta aan lahayn, intaas isku dardar. Teeda kaleta mooska badso. Hadda mooska waa iga dhamaaday. Ma shalay leyda guriga imaada, moos ma keensan. Mooska waa iga dhamaaday, mooski waa iga dhamaaday. Mooska badsada. Sug, biyaha caadigan inaad badsatiin waaya. Koobkayga binkiga isoo qabo. Biyaha caadiga badso.
Fitamiinkaaga badso, wax walba badso. War haddaa howsha adduunka haysid, ilmaha adduunka haddaa dhashay, wax walba haddaa dhashay, naftaada mar walba number one ha ku ahaato. Wah, niyo naagaha niyahow, ilaa uu nin uu ka faaniyo oo yiraahdo waa saxsan tahay, waa fiican tahay, aba horu dhaqaaqay inuu diidiinka camal gurgurinaya. Maxay tahay 24 hours saas maa? Hello, wallaahi bilaw talaya ku dhaha, markaad jiis noqotid ama markaa xanuunsatid, ninkaan hadeertaan aa waqtigsaan energyga ugu luminayso, wallahi wuu kaa tagaa. Wallaahi oo bilaw talaya, believe or not, qof xanuunsan qof rabta ma leh. Inta caafimaad qabtid bes le lagu rabaa noloshan. Inta adiga caafimaad qabtid keliya lagu rabaa. Maalintaa xanuunsatid waa lagaa tegay, waa lagaa tagaa kudhaa markaa xanuunsatid. So naftaada jeclaaw, ceeb miya? Iska jeclaw naftaada, number one mar walba naftaada ha ku ahaato. Yasir Allah, qof waxaa arkaysaa timaa maxaa u shanlaysanaysaa nin dartiis, diraca maxaa usoo gadanaysaa nin dartiis, maxaa isku cataynaysaa nin dartiis, maxaa kan u sameynaysaa nin dartiis, cuntada maxaa cunay nin dartiis, nin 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 nin, nolosha dhan waa ii urisa nin nin nin. Na dhaafa nin, ninkiina ma naqaanin, na dhaaf, na dhaaf. Nimanka markay xaaladda kugu adag tahay waa u baahan tahay, waa laisku baahan yahay, is okay, no problem, waa laisku baahan yahay, asna waa kuu baahan yahay, taas ogow. Yaa horta hal mid, hal mid, hal fikir haynka dhadhaco. Gabadha dhegeyso, 2025-ka iyadoo sii dhamaanayso inaan nin iyo waxaasa iska waanino, ani waxa u arkaa reerbaadinimo, jaahilnimo u arkaa, jaahilnimo u arkaa. 2026-ka markii nin lagaa waaninayo, maxaa adduun nooco kusoo nooleed? Last 10 years Soomaalidu waa il baxday. Maxaa maanta o dhan nin nin nin? Nimanka cadow ma, nimanka cadow maaha, naagahana cadow maaha. Nin inaag Ilaah isku sameeyey, laakiin waxaa ogaataa xadkaaga, limitkaaga, baahiyaadkaaga, naftaada number one ka dhigo, number one. Understand? Yeah, anigu iska dhaaf ma arkino badanaa gabar anima ku dhaho nin saan samey ini, because hadda waaba ka xishoodaaba ani inaa gabar wax iska waaniyabo. Waaba doqanba naagta iyadoo sanadkan lagu jiro nin laga waaninayo. Adiga waa inaa is ogaato qofkaa tahay. Fitamiinyaashan ayaa la iloobin. Subax kasta ani labadaa waa qaata. Huh. Love yourself, ceeb miya? Naftaada jeclow. Abaa waxaa ku dhahay like a queen camal u xarakow. Yaa teeda kale talmiga kuu sheega, haysa caburinin weligaa, haysa caburinin. Hadal more aa hadashid, more aa nafistid, more aa geesiyad noqonaysid oo hadal yaqaan aa noqonaysid. Haysa caburinin. Wax ceeb la dhahaya ma jiro. Ceebaan dadka kale karayna adigu kuma karayso, taas ku xisaabtan. Ceebaan dadka kale karaynin adigu kuma karayso. Ada iska dhaadhacsiiya, waa iska dhaadhacsiisa. Ceebaa leedahay, iska dhaadhacsiisa. Aniga ceeb waxaa u aqaanaa naagta siilkeeda banaanka iyadoo la wareejinayo la keeno, naagta iyadoo nin naaska saa uga tuutuujinayo oo wax lagu sameynayo banaanka la keeno, naagta iyadoo sisinaysanaysa banaanka la keeno. Taas aniga ceeb u aqaanaa. Aniga sharciga ii degan taas waa ogow. Taas ani waxaa u aqaanaa ceebaa u aqaanaa, wasaqad u aqaanaa taas. Ani naya wasaqaataan leeya, naya ma qarsatid wax ama haddii aa waxaa samaynaysid ma mataqaanaa aqligaaga inuu kala go-an yaha waaye. Taas ani ceeb u aqaanaa. Wixii kasoo haro waxa ceeb u aqaana ma lahan. Everything ay naftii raaxa ku dareemayso. Okay, kaniiniga in ka dabageynayaa. See? Do you see me? Wanna love you? Ajamera baby right now now. Magnesiumkaas waa kow dheh. Iyo kan la iska qaataa multivitaminkaas. That's it. Ayaamaha horta waxaa iga maqan collagentii cabi jir, waa iga maqantaa, ma cabo collagenta. Wallahi bilaa tala way fiican tahay, skinkaagii waxaasay u fiican tahay. Ayaamaha way iga maqan tahay. Meeqa sanaa cunuysaa? Dee inta aqli soo yeeshaa cunaya. Qof fitamiin la-aan noolaa karo. Fitamiin la-aan markaa noqoto inuu stress kugu dhacayo horta moogte. Markaa fitamiin la-aan aad tahay oo jirkaaga aad waxyaabo fitamiin aadan qaadanay, in inta caadada kaa wareerto, caado wareer intuu kugu dhaco, Maxaa la dhahaye, isha stress kugu dhaco, wax walba inuu kugu dhacay, moogtahay, adi dhan so sensitive aa noqonaysid, tabardari inaa kugu dhacaysa, moogta. Horta ma ogidin, laakiin wallahi fitamiinada la qaadanayo waxyaabo badanay kaa difaacayaan, but you don't know. Ma ogid adi, laakiin waxay kaa difaacayaan. Shaashada ii garaacay, soo fiirfiirnine, shaashada noo garaaca, kafeegaa cabee. Ninaa wuxuu iisoo qoray: "Weli caado ma heshaa?" Waxaas waxaa la dhahaa mental abuse aa la dhahaa. Fiiri hadda ninkaas, hadhow naagu intuu guri u galo buu ninaa ku ahay leeyahay, farta caadadeeda iyo dhiigeedana wuu ku mashquula. "Caado weli ma heshaa?" kulaha. Anuu iisoo qoraya, caado ma heshaa wuu iisoo qoraya. Bal ka sheekay, naaga hadhow guri ku xareysanayso, markaasay labada lugood wah u kala siisanaysaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul alla. Adduunka maxaa wax lagu khasaara joogaa? Maxaa kaa kala cadayda wariya? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaah kuwaasoo kale walaalaha iga dhigin. Ani Ilaahay isink wiil saasa ani hadduu ila dhala lahay, wallahi bilow talla, ani asiyaa ku dheh, ani laa xabsi geli lahay. Wiil saas dadka ula hadlaya, naagaha ula hadlaya, hadduu ila dhala lahaya. Alxamdulilah, Ilaaha ku shukriya. Ani sheekhyaal ina ila dhasheena ku dheh oo afkooda laga amaan helayo. Wallaahi bilahi tallahi, of kaas camal ah. Hadda meel intuu gabar usoo galo wuxuu leeyahay: "Weli caado ma heshaa?" Harooni wuxuu rabaa inuu walaashiis loo ammaan geliyo. Ha walaa, waxaa gabdhaha kale ku samaysada adna walaashaa laga jaraya. Ogow, waa nabsi. Ha usoo jiidin gabdhaha kaa yaryar walaalaha ama kuwa masaakiimaha ama kaa weynaadaani. Nabsi a meelaha kasoo gasha ha usoo jiidin. Wallaahi bilaahi, wallaahi wa bilaahi watallah, wiilasha ila dhasha mayn ku darsadaa gabdho fiican. Yacni aniga gabar kasta inay fiican tahay aaminsanahay, been kuma sheegay. Hadda fiir, tusaale ahaan maanta waxaa iska soo qaadayaa walaalkaya gabadh u raadinaya camal. Bal waxaan jeclaa lahay, yacni gabar noocee la jeclaa lahay walaalkay? Hadda tusaalaha fiir, gabar walba booska ay dareemayso waay, laakiin ayada aysan rabin. Waa wax dabiici nagu dhex nool. Gabar walbo say rabto walaalkeed gabadh u helaya inay ahaato iyo ayada sida in loola dhaqmay aysan rabin markay nin guursanayso. Ma dhegeysanay? Diyaar muu tahay? Waa qosle wallah, haddaa kuu sheego waa qosle. Ha kule, haddaa kuu sheego waa qosle. Walaalkay gabadha aan la rabo see inay ahaato aan rabi lahay iyo aniga markaa nin guursanayo waxa aad diidayo aniga igu darso. Okay, wallahi ladan gabarkaaga fiican ma jirto. Dhegeyso, aniga walaalkay waxaa la rabayaa xaqiiqatan, xaqiiqatan waayaa. Aniga waxba selfish iyo waxaas ma ihi. Aniga wuu laba wiil ay dhalata hadda way guursadeen, midka kale timid, laba kaleeta isii dhiman, kuwaas weli single waaya. Labadaas kaleeto waxaa la rabi lahay inay kusoo aado gabar dhinac cilmi iyo dhinac diinba ka dhisan. Hadalkayga si fiican u maqlayaa? Dhinac diin iyo dhinac cilmiba ka dhisan, gabar reer magaala oo hadda reer magaala oo nolosha dhinac walbo ta ka taqaano, yacni fahansan, aan waxba la hoosgelinaynin, oo yacni indhaha u kala furan yihiin. Aniga walaalkay lama rabo naag reer baadiye. Walaalkay lama rabo aniga naag jilicsan. Naag reer baadiye markaa ku dhahay, maka wada gabdhaha, maka wada gabdhaha maka wada gabdhaha mi, maka wada gabdhaha miyiga kama wada. Yani reer baadiye ani waxaa u aqaana qofka aaba dhagaa xiran oo nolosha dhan wax ka fahansaneyn. Reer baadiye u aqaana aniga. Freedom waa ku jeedaa. Walaalkay aniga waxaa la rabaa naag iska dhicinaysa oo dhahaysa: "Hallow, wax makuu sheegaa? Stop that nonsense waryaa, ha ila imaanin waxaas, ha ila imaanin aniga waxaas." Naag dhahaysaa la rabaa ani walaalkay. Aniga ma doonayo walaalkay naag markuu indhaha u shito: "Dumaashi, walaalka maanta daanku igu dhuftay, kaala iga celi." Walaa inaa rabin ani naag saase, naag saas ani walaalkay ma la rabin. Tan hadduu kugu dhufto, tan inaad ku dhufa kartid waaye adine. Haa, tan hadduu kugu dhufto, inaad tan ku dhufa kartid waaye. Ani waa necbahay gabdhaha jijilicsan. Bamku ani hadda an camal ani waa naxariis badanahay, naxariis badanahay, laakiin aniga markay nolol runa ee imaato, Ma jecli inaan liigu qaldamo, ma jecli in mataqaanaaye waxyaabaha aniga xadaan leeyahay, limidaan leeyahay, limitkeeda lasoo dhaafo ma jecli. Ya waxaan ku dhahay in laigu gardaroodo ma jecli, in aniga hadal hoos ii dhigayo laigula hadla ma jecli. Ya fahamtu, fahamtu. Marka gabar saasaa aniga walaalkay u rabaa. Balaayaa ka talinaysaaya, balaayo maaha naag xaqeeda dhacsanayso. 2006 walaalkay anytime uu iska dhiman karaaye. Adduunka forever ku noolaanay maa la dhaha? Maya, anytime uu dhiman karaa. Naagtaana naag wax barata waayo, yani wax barata dee oo nin iyo guur soo baratay. Of course guur maka joogayso, ninay guursanay. Soo marka ilmihii walaalkay ayadoo wado ee ninkan guursatay, iyada macal ilmaha waxa in laisku dilaa rabtaa miya oo madax looga istaago? No, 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 no. Naag xaqeeda dhacsanaysaa la rabaa, naag xaqeeda dhacsanayso. Naag haddaa aragtid niman badan soo gurguursatani yaa oo weli ilmihii iyo wixii isku wada heehayso, wallahi bilay waa naag adag, waa naag adag, believe or not. Kafayga iga qabo bro, suga cabe. Ha u mashquulin. Nimankan aad u necab yihiin naagaha oo qabka leh. Walaal, adnimadaada ku kalsoono, an naagnimadeedan ku kalsoonahay. Maanta waa lisgalayaa, xaqiiqada jirtaa kuu sheegaya. Soomaaliya laga helaa nimanka Soomaalida bisaa laga helaa nin ku fakarayo naag dhaga xiran oo waxba aqoonin ayaan rabaa inaan guursado. Wallahi bilahi tallah, Soomaalida bisaa laga helaa. Hadda ka hor ninaa waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, nin kaloo saaxiibkiisa uu imaaday, maxaa la dhahay, nin kaloo saaxiibkiisa uu imaaday. Markuu ninka kaloo saaxiibkiisa u imaado, wuxuu ku yiri: "War naagtii ayaamahan yaa naagtii doqonay iga noqotay oo mataqaanaa waxba kalama ogo." Yacni xaaskiisu ka walwala, ma ogtahay sida iyada dhan doqon doqon iyo maskiin maskiin u noqotay. Wuxuu yiri: "Naagtii waxayba iga noqotabo balaayo dhaadhaan dabaala iga noqoto." Yiri: "Walaal saaxiib, ila tali, maxaan ku sameeyaa naagtan, maxaan ku sameeyaa?" Uu yiri. Kii saaxiibkiisa soo booday, muxuu ku dhahay mataqaanaa? "Waryaa, i dhegeyso." Nimanka markay sheekaysanayaan, markay isla talinayaan saas waay, moogtahay shaashada gargaraaca khadka maaleysneen. Wuxuu yidhi: "Waryaa, i dhegeyso, waxaan aa ka sheekeynay sidii calaacalkan ima anfacayaan iyo naagtii aa doqon iga noqotay san waay. Naagta ilmaheeda markay banaanka ku ciyaarayaan, ilmaha kaleeta ma ka taqaanaa oo ma kasoo dhex qabsan kartaa oo ilmahayga waa kuwaana ma dhihi kartaa? Haa, maxaa rabtaa? Aqligeeda kaleeta maxaa ku samaynay? Intaas waay muhiimadda. Ka waram, ka warama meeshuu nala rabo." Bal nimanka qaar waxay aaminsan yihiin, fiiri, naagta ilmaheeda ilmaha kale maka dhex aqoonsan kartaa? Oo yiri haa. War dhaadhaan maahan weliyuu yiri, waa caadi. Marka waa caadi uu yiri, intaas aqli ka badan looma bara buu yiriba naagta inay yeelato. Ka sheekay, aqli intaas ka badan inay yeelato maba loo rabuu yiribo. Heerkaas adi lagula rabaa heerkaas. Wallaahi bilaahi, aqli intaas ka badan inay yeelato maba la rabuu yiribo. Ha ka sheekay. Sometimes nimanku waxay aaminsan yihiin naagaha sariirta bis in loogu talagalay, isas ku gegediyaan ilmaha butuq butuq. Canjaari mara wax iisoo diyaari. Hoo xaaj, guriga maa uun soo shidid? Xaaji, haddaa shida xataa dhinaca cajiin kale ay ugu ag imaanayso. Xaaji, haddaa iska soo bedela. Naaya, reerkaaga dhaqama aniga kugu baraya maalin walba naagahan wariifooyinka oo dariska maxaa kuu geey? Xaaji, waa iska dhaafaa, adaa jannadayda ii ah, jannadayda, jannadayda lugahaagay ku hoos jirta. Allahoyoy. Xaaj, xaaj, jannadayda lugahaagay ku hoos jirta. Xaaj, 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 wax walba waa kuwa samaynaya. Naya, naya, aniga miyay ogtahay faa'iidadan kuulay? La-aanteeda ma noolaan karta? Ma noolaan karti la-aanteeda ani. Bal may dhahdo adiga laftirkaaga qori xunaa wadataa, ana daba jeexiyaa wataa, la-aanteeda ma noolaan kartaa? Meelaa gelisida u baahan tahay, ma noolaan kartaa la-aanteeda? Waa la isku baahan yahay. Ma noolaan karo asagaba la-aantaada, ma noolaan karo. Ha hadduu la-aantaada noolaan karo, caagadaha gagasho dheh. Sheekoo ku nacday. Inaa qiimahaaga ogaatid waay. Marka qiimahaaga inaa ogaatid waay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, markuu ku dhaho nin ma aragtay, nin maa la-aantiis noolaa kartaa? Nin maasaa hay adi naag maa la-aanteed noolaa kartaa?
Haddaa Arsenal wadatid, Manchester wataa anine. Arsenal hadduu wato, Manchester wadataa. Hu waa la isku baahan yahay meeshaan. Habiga dhadhacsiinin ba horta inaa la-aanta la noolaan karin. Aniba la-aanta ma noolaan kartid. Wallahi billahi beenaa umalaysa. Ani waa necbahay. La-aantay ma noolaan kartaa? Nin maa ka maarmi kartaa? No, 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 no. Adi xataa ani la-aantay ma noolaan kartid. Never ever, never ever. Waa la isku baahan yahay marka. Ha la isku naxariisto, ha la isku naxariisto, ha la isku naxariistaan ku dheh. Meeshan waa la isku baahan yahay, lama kala maarmo, lama kala maarmo. Kafeygana aad u iigu socda. Kafeyga waa cawaya be, saaid u iigu socda. Ay, teeda kaleeto, maanta nimankay ka shidan tahay. Waxaa sameynaya nimanka booska ugu jirtid waxaa waaye markay ayaga baahi hayso, markay baahi hayso, baahidaas meeshay ku fuli lahaayeen aad tahay. Saas waaye nin iyo naag markii la dhaho, booskaasaa ugu jirtaa, adigana waa inuu booskaas kuu galaa. Bini aadan ataa horta naftaada horta beenaa ka sheegi. Lambar one, naftaada inaa aqoonsatid waayaa. Markay baahi ku hayso, xagee ku fuli kartaa baahidaada? Nin lemaahno booskaas inuu kuugu jiro waay. Ilaahu si kasta muu ninkaaga u ahaado, si kasta ninkaaga muu u ahaado, booskaas inuu kuugu jiro waayo. Maalintay baahi ku hayso meesha ku fulinayso nin maaha. Waxaa lagaa rabaa, mataqaanaa, waa soo daashay weekend dhan, ilmaha kadib ordaysay, waa soo shashaqeynaysa, ha ha ha, weekendiga la gaaray, waxaa ku dhahay Kareena Kapoor isku soo ekeysiinaysaa jimcada camala. Waxaa leedahay, "Hoy hoy, wax makuu sheegaa? Weekendigan aniga off ahay, haddaa shaqeynaysa xataa waqti hore guriga imow. Ya cunto fiicanna inaa cuntid waaye. Soomaalidan badinaynaaye, gel baan qalaynaaye, gel gel. This weekend gel baan qalaynaa wariya. Ha isa soo diyaare aadoo weyn." Of course baahidiisu kugu fishta, adna baahidaada ku fisho. War xumiya ma aha, laakiinse inaa isxanibtid maanta o dhan, maskaxda culeys iska saartid maanta o dhan, nin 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 muxuu jecel yahay, muxuu yeel yahay, inta ha yeelin, inta ha ka bixin, ha waa ku baryaa. Please sister, noloshaada cadaab ha gelinin, noloshaada cadaab ha gelinin. Enjoy your life. Hadalkayga maalina maanta inaad soo xasuusanaysaa. Enjoy your life. Raalli laguma noqdo dee 24 hours ninka inaad tarfaa looga dhiganaado. Waqtiga sariirta haddaa raalli u noqoto, raalliyo kale ma u baahna be. Asaa ku dhahayba, adoo dhihinba raalliya ah, asaa ku dhahay raalliyaa tahay, raalliyaa tahay ku leeyahay. Waqtiga sariirta bisle raalli u noqo. Ma ku xumeeye, ma ku xumeeye. Yahu kulahaa naftaada been ka sheegaysaa. Maxaa yahuwa? Waqtigaas bisle raalli noqo, asaa ku dhahay raalliyaa tahay, raalliyo. Hal kaftana inii sheegaa maanta xaliimooyinka. Waqtiyada qaar markii lagu jiro, bal makaale maa malyuuna isku bedel maanta. Waqtiyada qaar markii lagu jiro, sida naagaha oo waxaa u dhaqantaa, bismillah, oo very experiencing ah. Xikmadaas haddaa la dhimo lahay ka waran? Xikmadaas haddaa la dhimo lahay ka waran? Ha xishoonin, ha xishoonin, waa ku baryayaa. Waqtiyada qaar loor bariis camal sariirta saa ha igu jiifanin. Qaata, taasna waa inku dhacday. Qaata, loor bariis camal saa ha igu jiifanin. Dig alooy, ani dadka inay loor bariis camal u jiiftaan waxaa ku ogaada hadda kahor nin iyo naag wax sameynaya albaab ku furay. Wallaahi waa bilaa talana beni sheegin. Duhur ayadoo tahay nin iyo naag wax sameynayana albaab ku furay. Ma ogeynin guriga inuu qof ku jiro. Wallaahi ma ogeyn inuu guriga qof ku jiro. Anuu ordaay oo saasuu ordaay, albaabka wah ku siiyaa kudhe. Yaa meeshaa kasoo carari lahayba, saana u fiiri. Haye haye, waa sii baxay. Haye, saana haye haye, waa sii baxay, waa sii baxay. Casharkaas maskaxdaydu ku save garaysmay because of waxaa arkay, mataqaana, qof saan iskaga jiifto unbaa arkay, saanaaba iskaga jiifaaba. Qofkan kaleetaaba adeegan weeybo, iyada saan la u jiftaa, hal gacan xataa ma dhaqaajinayso. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Meeshaa maxaa ka socdan dheh.
Meeshaa maxaa ka socdaan dheh? Wallahi been umalaysaa. Waa kaasaa hadde markii mawduucyadaas dhulka halista markaa aad maago, nimankii waxay soo qoreen dog style iyo DDD iyo ariga guriga kuu jooga dog style u cun, shuubayo shuubayga kala jirin leh. Bax warya, tag soco warya, wasaq iyo wasaq kala jirin leh, bax. Uf, ma la kaftami karabo. Fiir, saan haddaa uga kaftami lahayn, dheerti maynkaas dhan waa inka yaraa lahaa. Horta ma ogtihin? Saan haddaa uka kaftami lahayn, dheerti maynkaas dhan waa inka yaraa lahaa. Caadi nolosha caadiya u arki laheedeen wallahi. Laakiin se ani maalintaas waa ku qoslay, waa ku qosla. Duhurayna ahayd, moogta. Waa yaabay, saaida u yaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim waa iska dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, meeshaa maxaa ka socdo? Waa xasuustaa, wax badanaa kasoo wareegdo, wallahi wax badanaa kasoo wareegdo. Yaa marka abaay kafeygayga horta cabi iisug. Kafeega xaraar waa xoogay, maogtin, laakiin madaxa qac ii furma wallahi. Kafeega balwood waaye, kafeega balwood waaye wallahi, kafeega balwood waaye. Waay kafee la-aantiis anima joogi karibo. Maalinteeda dhan ma saxmaysaba kafee haddaa cabinbo. Kafeega waa balwad, ma aaminsantihiin? Kafeega walaa waa balwad, kafeega waa balwad, because of markaa hadda cabo madaxa dhana fax ii noqdobo. Ya biyaha hadda saan caboyo, kafeega xaraarkiisa afka kaga luqluqanano intaa dhaho aan la cabaa. See ku dhahay? Marka waxaa sameynaysiin waqtiga horta sheekada waa noo dhamaatay. Awar ini siiyo hadhow camala soo gelaya insha Allah. Horta hal mar iisoo duceeyo, muraad baan leeyahay. Hadda waxaa lifeka uga baxooyo arrimo yar baan leeyahay, muraad baan leeyahay, inuu Ilaahay muraadkeyga mataqaanaaye ii fududay. Waani baraya, 40 qof ducadooda waa la aqbala. Iisoo duceeyo walaalayaalo, waa noo qaraaxaynaya. Walaashii maskiinta ahay saa in kugu qaraaxaynaysay. Hal mar iisoo duceeya Ilaahay inuu muraadkeyga ii sahlo oo hadhow aan soo laabta anuu faraxsan. Yaa waani baraya, iisoo duceeya. Horta hal mar ii duceeya Ilaahay inuu muraadkeyga ii fududeeyo. Iisoo duceeya hal mar, Ilaahay kuu fududeeyo. Iisoo wada qora hal mar, niyadda indhaha isku qabtaa hal mar, Ilaahu u fududeysi niyad ah. Walaasha Soomaaliyeed oo muslimada ahay oo meesha social mediaha ku walaalownay aniga marka hal hal mara waxaan ka codsadaa. Halkaas marna waxaa jeclahay ani inaan mataqaanaaye isheeg si niyada iigu soo duceysaan. Marka Ilaahay inuu ii fududeeyo waxa iisoo qortiin. Ilaahay abaayo muraadkaaga ha kuu fududeeyo. Yaa Ilaahay muraadkaaga ha kuu fududeeyo, iisoo qora. Noloshaan dhana ujeedidba waxaa waaye mataqaanaa waa kuf oo kac, kuf oo kac waaye, laakiin one day way iskugu kaa toosaysaa oo ku raaxaysanaysaa. Weligaada give up ha sameynin. Nolosha dhan saas waaye, especially markaa qurbaha joogtid. Nolosha qurbaha dhan saas waaye, waa kuf oo kac, kuf oo kac. Marka dambe waa iskugu kaa toosaysaa, ayadaa iskugu kaa toosayso. Xitaa haddaa Afrika joogta, haddaa meel kale joogtid, waa kuf oo kac. Nolosha dhan laguu sheegayo kuf kac, kuf kac waaye, ma fahamteen? Marka mataqaanaaye insha Allah qof walbane oo riyihii hami lehna Ilaahay ha u rumeeyo. Maxaa la dhahaaye isheeg, weligaa Allaha nolosha give up ha ka sameynin. Wallahi weligaa Allaha nolosha give up ha ka sameynin. Give up nolosha weligaa ha ka sameynin. Yacni waxaa kusoo mareysa mararka qaarkood aadan garab haysanin, aadan waxba haysanin, aad intaa fiirisid, intaa laba ragcac sunna iska tukatid, aad dhehaysa: "Ilaahayo, maantay meel kalaa u ciirsanaya ma jirtay, adaan ku hoos joogaayo, Rabbi oo adaa isku ka dhiiba," maraa dhehaysid. Qof walba oo adduunkan najaxay, dadka najaxay oo hadda nolosha ku raaxaysanaya arkaysidne, sheeko xanuun badanaa ka dambeyso. Yaa ma jirto maanta qof la dhahayo hoo nolosha guushi waa dhalatee, waxaa hadiyad u leedahay aa heshay nolol farxad leh oo guul leh, hoo iska qaado, qof la dhahayo ma jirto. Qof walboo soo dhibtooday. Midna ogow gabarey, mid ogow: qof adiga naftaada haddaada horumarkaada ka talin, qof kaloo kaaga talinaya ma jiro. Walaalkay, ninkayga, Saaxiibkay, walaashay, hajajaha ma jirto. Qof walba tiisu wuu ordayaa noloshan. Qof walba tiisu wuu ordayaa, believe or not. Qof walba tiisu wuu ordayaa, wallaahi aan ku dheh, qof walba tiisu wuu ordayaa. Markaa ku dhahaya ani selfish, selfish noqo, markaa ku dhahaya saas waaye. Qof walba tiisu wuu ordayaa, believe that. Inay kaa dhaadhacdo waaye taas, qof walba inuu tiisu wuu ordaayo. Adee marka adaa iskale naftaa yartaa oo filiq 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 dhahays oo kugu jirto, ma fahante? So enjoy the fullest your life. Farxadaadana weliga Allaha meelaha kaaga lumaysa iska ilaali. Waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan kusoo laabanayaa 10 saac camal insha Allah. Insha Allah maantay 10 saac aan kusoo laabanayaa. Sheeko waxaa inii hayaa maantay lakala ordi doono insha Allah. 10 saac aan kusoo laabanayaa. Intaa followga noo ahayn, horta follow halkaa noo taabta. Liveka 30,000 xataa meesha shaashada miina gaarsiinin. Kawara ceebtiina, 30,000 xataa miina gaarsiinin. Shaashada horta hala garaaco. 30,000 xataa ma gaarsiinin. Kawaran, ka warame, 30,000 xataa miina gaarsiinin shaashad garaacooga. Allah, waxaa rabaa inaa aado insha Allah markay lacagtii soo dhacda la aadaa. Hadda maahane. Meel waxaan soo arkay madaxa fargeeto lagugu shaleynayo, fargeeto Chinese massage saas oo waxaa ku dhahay stresska dhan kaa baxaya, aan ka quslisiiye. Saasaa ku dhahay fargeeta lagugu shaleynaya. Waxaa ku yidhi adig dhan hurdo, biyo kuleel ah intaa madax lagaaga shubo. Saasaa ku dhahay fargeeta madaxsaas lagaaga gelinaa, intan saas lagaaga masaajeynaa. Wallahi beer amalaysaa, 80 euro waay, 80 euro. Meeshaasaa aadi rabaa insha Allah. Waxaa ku dhahay saas saas inta lagu seexiyo, waxaa lagu daraa hees yaris, music yaraa lagu daraa, piano, din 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 din. Anigu waan jeclaa nolosha noocaas, madaxa dhan ay qarxi rabo moogtahay. Waxyaabaha noocaas oo u baahanayaan din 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 din, intaasas lagaaga riiriixaa, din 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 din. Kadibna madaxa fargeetada saas lagaaga sisiinaya. Waa shanle oo fargeeta camal ah. Waan iisoo duubaya, falag baa inkaga soo duubi doonaa insha Allah. See you, khayr badan ayaa inii rajeynaya. Horta hal mar inii rajeynaya. Horta hal mar 30-ka ka xira shaashada, 2000 ka dhiman. Shaashad garaacoga hal mar 30-ka ka xira insha Allah. Khayr badanna waa inii rajeynayaa, ma fahanteen? Ya, khayr badan waa inii rajeynayaa. Hadhow waa inoo balan eh. Ya, ka xira hal mar, ka xira, ka xira. Gabadhaas isku filan la dhahay, dadka duca ii weydiiya dhahday. Gabadhaas walaasheena ha loo duceeyo insha Allah, insha Allah, insha Allah.